الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Cashirkii 49aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad, aayadda 81aadna waa ku eg yahay. Waxaa cashirka aayadda u horeysaa ay tahay inaynu nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka gudihiisa magacyaal badan baa loogu yeeray. Yaa ayuha nabiyu waa ku badan tahay, yaa ayuha almuzamilu waa soo aroortay, yaa ayuha almudathiruna waa soo aroortay, yaa ayuha arasuulu laba goor bay soo aroortay. Labada goorba fii suurati almaa'ida ayay ku soo aroortay. Laba maqraa ka bilaabanaysay. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina waa soo marnay, tanna tii labaadu. Aayaddan marka ayaa bay leedahay, aayaddan tabliiqa ayay caddaynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa rabbi faray caza wajalla jamiica maa unzila ilayhi, wixii loo dejiyey idaylkii inuu gaarsiiyo uunka. Waxaa loo damaano qaaday nabadgelyo. Wax la yidhi intayna aayaddan iman waxoogaa nabiga waa lays agtaagi jiray oo dee cadowgaa badnaa, mushrikiinta, munaafiqiinta, yahuudda, nasaarta, waxaasaa nabiga looga baqayey. Wax badanna isku dayey inay nabiga ka faraxashaan. Kolkaa waardiya nabiga weheliya ayaa la samayn jiray. Aayaddan markay soo degtay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas insarifuu ilaa buyuutikum faqad casamaniya Allah wallahu yacsimuka min annaasi. Baa timid. Bani aadam hadduu idaylkii isu tago cid wax ku yeeli kartaa male, waxaan qiimi lahayn oo sidii Uxud oo kale markii lagu dagaalamayey dhagax lagu soo tuuriyo waxaas ee waxa markaa laga damaana qaadayay waxay wixii lala doonayay dil iyo in laga faraxasho ah, taasi ku iman mayso. Ee markaa si niyasami iyo deganaana dacwada ku gudo, tabliiqana ku samee. Waxa lagu soo dejiyey idaylkii ummadda gaarsii adoon wax yar iyo wax badan midna ka dhimin, kuna talagal in xag eebbe lagaa ammaangeliyey. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay weynaaye waaxidka ah wuxuu ku qadara waxaan ahayn kuu iman mayaan. Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha waxay tidhi: saddex qofka kuugu sheekeeya ha ka rumaysan. Maxamed baa wax lagu dejiyey qariyey, ama ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi, oo iyada ay diido adiladii Qur-aanka ay cuskatay, laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar. Kolka aayaddan macno weyn bay caddaynaysaa. Wixii rasuulka la farayna ummadiisiina waa la faray. Qaala tacaala: Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha rasuul, ashu waa tashriif iyo tacdiim. Waxaa meeshaa lagu baabi'iyey wixii risaalada dafirsanaa ee nabiga xaqirayay. Markiiba risaaladii nafteedii loogu yeeray aan magaciisii calamka ah yaa Muxamed wa yaa Axmed midna aan la odhan ee yaa ayuha rasuul la yidhi, risaaladii oo la xaqiijiyey oo la qiray oo Rabbi caza wajalla uu risaaladii qiray, intii diidanaydna lagu baabi'iyey. Yaa ayuha rasuul, kaa xag eebba laga diray qiimiga badanow, balliq ummadda gaarsii jamiica maa unzila wax la dejiyey idaylkii ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga dejiyey dhammaantiis gaarsii. Halkaa waxay ku dareen dadaan fiicnayn ana caliyan mawla almu'miniin. Haddaad Fatxulqadiir haysiin lishawkaan baad ku arki doontaan. Fatxulqadiir lishawkaani waa kitaab tafsiira oo aada u wanaagsan oo 5 mujallada. Markaad aayadda akridaan si fiican buu u sharxaa, marna diraayo ayuu ku sharxaa, marna riwaayo. Riwaayada diraayadu waa isaga cilmigiisii oo luga alcarabiya iyo aayadda siday la ahayd uu shiiku sharxa. Waa nin caalima oo imaama oo soo dhowaaday, Maxamed Cali Shawkani, yemani ah, qaadi ah, soo dhawaado muddo yara naga sii maqan wey. Kitaabkaasuu qoray tafsiirkaa. Kolkaa marka hore diraayuu ku sharxaa, waqad akhrajuu bilaabaa oo riwaayaadka wuxuu ku leeyahay wa can ibni Maradaweyhi, can ibni Maradaweyhi waxaa laga wariyey aayaddan waxaa ku jirtay yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika ana caliyan mawla almu'miniin. Gaarsii ummadda intaanay naf ku siiya. Wain lam tafcal, haddaadan waxaas lagu fara yeelin oo qur-aanka lagu dejiyey idaylkii aadan uunka gaarsiinin, famaa ballaqta risaalatahu, diridii qur-aanka lagula diray ma aadan gaarsiinin wey. Oo fakitmaanu juz'in minhaa, bacdi iska daa, kulligeedna daa, wax yar oo kamida qarin la qariyey, ka kitmaani kullihaa, adigoo kulligeed wada qariyey ayaad lamid tahay. Kolkaad waxaa lagu sheegay aada dhammaannimo u gaarsiiso ayaa inaad tabliiqii gudatay. Kolkaa rasuulku wuxuu qariyey male, wax walbana wuu sheegi jiray. Xijatulwidaa aw xajatulwidaa, ummadda markuu sagootinayeyna wuxuu yidhi wardad yahow, 23 sano ayaan idinla noolaa oo wax idiin sheegayey, laga yaaba dib inaynaan isu arkin. Famaa antum qaa'iluun, ilaah baa qiyaamo idin weydiinaya, ma idin soo gaarsiiyey wixii lala diray baa laydin odhan doonaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaad dhihi doontaan? Sayd Cumar baa jawaabtii bixiyey isagoo afkeenna ku hadlaya oo yidhi ballagta wa ansaxta wa nasaxta, xaqiina na soo gaarsiisay si macaan oo qabow oo daacadnimaad noo soo gaarsiisay. Sidaa marka Sayd Cumar yidhi, rasuulka fartuu cirka u taagay, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Kolkaa tabliiqii rasuulka waa gutay, iltaxaqa birafiiqi alaclaa, wuxuu alla haleelees dhintay bacdamaa adda arisaala wa ballaga aldacwa wa nasaxa alumma wa kashafa algumma wa bayana alxaqa wajaahada fi llahi xaqa jihaadihi fasalawaatu rabbi wa tasliimaatuhu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi. Yaa ayuha arasuul, sharaf leh, balliq gaarsi jamiica maa wax idaylkii unsila lagu dejiyey ilayka adiga min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan sidaa yeelin ee waxa lagula diray aadan dhammaan ahaan ummadda u gaarsiinin, maaqaan meelay ka keeneen kuwaa yidhaahda saddex qayb wey: wixii gaarsiin la yidhi wuu gaarsiiyey, wixii qari la yidhi wuu qariyey, wixii la khiyaar geliyey si rabuu ka yeelay. Sheeka Soomaali wey, suufiyaasha waxaa ku sheekaysa meeshay ku arkeen ma aqaan. Kolka ma jirto wax nabiga danta laga leeyahay waama marka wixii isaga loo gaarsiiyey ha sheegina laleeyahay, wax dhici kara maaha. Isagoo rasuula oo nabiga xagga gey, annagoo ummadoon rasuul ahayn, nebiyaal ahayn, yaana la haystaa haddaynan tabliiq samayn. Oo suubanahu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, alaa liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'ib. Isgaarsiiya wax, haddaad gaarsiin weydo oo waxaad og tahay qarisana, waciidkii weynaa suuratulbaqaraynu ku soo marnay, haddaydaan iloobin.
Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Rasuulkana xadiidkiisuu ku caddeeyey uu yidhi xaq la weydiiyey qofka qariya uljima yowma alqiyaamati bilujaamin min naar, xakama cadaaba yaa afka loo gelinayo. Kolkaa waa in la sheega wax la qarinayaa ma jiraan, xaqa la caddeeyo wey. Wain lam tafcal haddaadan sidaa yeelin famaa ballagta ummadda ma aadan gaarsiin risaalatahu, rabbi wixii uu kula diray. Maxaa inaad wixii sheegtay kaa hor istaagi kara? Inaad dadkii ka baqdoo tiraa waa lagu dilaya dhib baa imaanayo. Wallaahu eebba weyne yaa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dad idaylki, wax kuu dhimi kara male. Wallaahu eebba weyna yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dad. Amaa qoladan dacwada iyo xaq iyo gaalada kuwa maxay yihiin? In allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. In allaha eebba weyne laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaqa diida oo beeniyey ilaa sawaa'i sabiil lagu hanuunin maayo. Qofka caqligiisa iyo khiyaarkiisa faajirnimo iyo gaalnimo edab darro markuu qorshaysto oo uu doorto la hanuunin maayo. Laakiin markuu isaga hanuun rabaa eebba hanuuninayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Iyagiiba xaqii hadday ka leexdeen, gaalnimo qorshaysteen, edab darro samaysteen, see loo hanuuninaya? Ama hadday hanuun rabaan, waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, dadka hanuun rabaan la hanuuninaya. Idan xasanada xasanay dhashaa, xumahana xumuu dhalaa. Kolkaa in allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaqii diiday. See loo hanuunina? Iyagaaba xaqii diiday oo aan rabin, lama qasbaayo. Kolka qul yaa ahla alkitaab, aayaddan iyadoo ina soo martaa mar labaad la soo celiyey. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, tawkiid iyo taxqiiq iyo taqriir ayaa loo soo celiyey. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, yaa ahla alkitaab, yahuudiya nasaare hooy, lastum waxaa tihiin lama arko. Haddaad idinka ahlu kitaab ismoodaysaan oo dad quman ismoodaysaan oo aakhira jannada iyo dembi dhaafka nasiib ku leh, abadan ha ka yaabinataa. Lastum ma ihidin calaa shayin muctabar, wax la ictibaaro qiimi leh oo aad korkiisa tihiin lama arko. Tan iyo goorma? Xataa tuqiimuu, ilaa aad ka toosisaan atawraa, kitaabkii laydiin dejiyey. See loo toosiyaa? Bilcamali bimaa fiihi, axkaamtuu kitaabkan sheegay goorta lagu dhaqmo kitaabka waa toosan yahay, haddaan lagu dhaqmin waa dunsan yahay. Waalinjiil, haddaad nasaar tihiin kitaabkii Nabi Ciise lagu dejiyey ilaa aad ka toosisaan. Goorta Tawreed iyo Injiil la toosin lahaa waa intaan Qur-aanku soo degin oo waktigay shaqaynayeen ee Qur-aanka uu soo degayey ayaa kuwaasay ahayd. Ama laan wamaa unzila, Qur-aanka la dejiyey, ilaykum idinka min rabbikum laydinka dejiyey, oo haddeer yahuud iyo nasaar iyo muslim idaylkii waxay mukallaf ku yihiin Qur-aanka inay rumeeyaan ay raacaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum faman ittabaca hudaaya falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi laakhirati faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim. Itibaaca la rabaa ilaa kitaabkiisii la raaco. Yahuud iyo nasaar iyo dad idaylkii kitaabkaana maanta uu waayeel. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal rumayn ay rumeeyaan kitaabkii oy raacaan daaye, kibir iyo qooq bayba ka qaadeen. Walayaziidanna wuxuu u kordhinayaa kasiiran in badan oo minhum yahuud iyo nasaar kamida maa Qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka Muxameda min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga dejiyey, tuqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo iyo xaqdiido buuba u kordhinaya. Idcaanan hoggaansamid baa la rabay, waqtinaacan in lagu qancaa la rabay, wa iimaanan la rumeeyaa la rabay, waistiqaamatan lagu toosnaadaa la rabay. Maxay ku bedeleen? Tuqyaanan wa kufran, kibir iyo qooq iyo gaalnimo. Kolkaasaa Rabbi rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa ta'sa ayuha arasuul, ha tiiraanyoon kuwan anaa kaaga filan cala alqawmi dad korkood alkaafiriina xaqa beeniyey, ama waa hanuunayaan ama waa la edbinayaa, kuwaa waxba ha ka welwelin. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Muxamedahu, yaa ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaray, lastum ma ihidin Calaa shayin wax muctabara korkii xataa tuqiimuu ilaa aad ka toosisaan altawraa bilcamali bimaa fiiha waalinjiil aad ka toosisaan bilcamali bimaa fiiha axkaamta ku jirta aad ku dhaqantaan wamaa ilaa aad ka toosisaan unsila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum rabbigii laydinku dejiyey xaggiisa min alqur'aani alcasiiz bilcamali bimaa fiihi walayaziidanna waaba uu kordhinaya kasiiran in badan oo minhum ahlu kitaab kamida maa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka Maxameda min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey tuqyaanan kibir iyo qo iyo wa kufran gaalnimo iyo xaqdiido ayuu u kordhinayaa. Ee falaa taasa ha murugoon cala alqawmi dad korkood ha ka murugoon hana la murugoon alkaafiriina xaqa beeniyey. Fa ina allaha fasayakfiikahumullah wahuwa samiicu lcaliim fa ina allaha yakfiika canhum allah kaa kaafina. Ina aladiina aamanuu hay'addaana waxay caddaynaysaa aliimaanu waalcamalu saalix ayaa dadka fiicnaan iyo xumaan lagu kala saaraya. Amaa dhalashiya nasab iyo abtir, aniga muslimaan u dhashay ama yahuudaan u dhashay ama nasaaraan u dhashay ama saabi, waxaasoo dhan qiimi male. Waxaa la rabaa mabda aliimaanu billahi walyawmi alaakhir wa saalixu alcamal. Qofkii la yimaada meeshuu rabaa ka soo jeedo, abtirkuu rabo, caddaan ha galo, madow ha galo, carab ha galo, cajami ha galo, kolka aliimaanu asaxiix waalcamalu saalix laga helo uu qof fiican noqonaya. Haddii laga waayana, wasadaqa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Man bata'a qofkuu dib dhiga bihi camaluhu camalkiisii baa dib u dhigay oo xumeeyey, lam yusric bihi nasabuhu war waa ree hebele waxa loo qabto ilaah agtii ma taas. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi ina aladiina akhyaarta aamanuu wixii muslimee xaq rumeeyey, ina aladiina aamanuu waaladiina dadka hadduu yahuudoobay laba qolaynu maraynaa, wasaabi'uun waa koox min ahli kitaab kamida meel bay degi jireen, kolkaas saabi'iin baa la yidhaah dalka Ciraaq meel kamida, waa nasaara kuwan masiixiyiinta ama kiristada loo yaqaan qoladii afraad wey. Isku dar intaba man ruuxii aamana rumeeya bilaahi rabbiga weyne waaxidkaa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa ee wacamila sameeya camal fala saalixan camal suuban, falaa khawfun cabsi calayhim korkood ahaan mayso, falahum alamnu watuma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa qalbi xumaada, falahum alfarxu waalxubuuru waalbahjatu waasuruur. Kolka aliimaan billahi walyawmi alaakhir, arkaanta iimaanka saynu naqaynay lix bay ahayd, laba halkan laga sheegay aliimaanu billah walyawmi alaakhir, labadaa waxaa loo sheegay waa labada ugu waaweyn ee arkaanta iimaanka ugu ahamsan wey. Eebba haddaan la rumayn wax ka horreyn karaa ma jiro. Maalintaa qiyaamo markaad rumaysan tahay inaad maantana dhiman berrina lagu soo bixinayo, xun iyo sanna waxaad samaysay lagugu abaalmarinayo, suluugaaga waa hagaagaya. Kolka aliimaanu billahi walyawmi alaakhir labada ugu daran wey, wa ilaa baqiyatu larkaan waa lamid. Dabadeed wa camila saalixan iimaan kaamila ay arkaantiisii wata iyo camal suuban oo shareecada dusheeda ku qotama, labadaana alla agtii lagu tixgalaa, taabagudna ah, jannana lagu helaa, bakdin iyo walwalna looga badbaadaa. Waamaa dhalasho kuma jirta meesha. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina dadka hadduu reerkaas noqday wasaabi'uun firqada ahlu kitaabka ee saabi'a la yidhaah waanasaara kuwan kiristada iyo masiixiga loo yaqaan, afartaa qola isku dar. Man ruux alla ruuxii aamana rumeeya bilaahi rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa oo wacamila camal faloo shaqeeya saalixan camal suuban, sidee saalix ku noqonaya? Wixii faraa'ida ayuu gutay, wixii laga reebay ayuu ka fogaaday. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey. Laqad akhadnaa miithaaqa bani israa'iil. Banuu Israa'iil baa mar walba laga qisaynaya iyagoo xumihii iyo qalloocay sameeyeenna la iftiiminayo, iyagana garta lagu caddaynayo, lana sheegayo inay yihiin dadaan wanaagba ka suuragelin. Maxaa jira? Ilaahay weynaaye waaxidka abuurtay ayaa wuxuu kula ballamay wax iyaga u daniya masaalix, ballankii bay jebinaya.
Iyagu u dan yahay, Allahna la ballamay. Kolka Ilaahi weynaaye waaxidka ahaa dadka ballan ku jebiyey uun dhowri maaya. Inay bani aadam tixgeliyaan oy dhowraan ha filin, dadka masaalixdoodii dhowran waayo iyo danihii u gaarka ahaana dan makhluuq kala fiirin maayaan. Idan shirdima qaliila faasida baaqiya, dad aad u xun wey oo kolkaa dunida inay kharibaan wax alla wixii dunida xumaan ka dhaxoo dhanna iyagaa ka dambeeya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi laqad waxaa dhaba akhadnaa inaanu qabanay mithaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ballankoodii baan qabanay. Waataynu nidhi mithaaq waxaa la yidhaah alcahdu almu'akadu bilyamiini aw bishahaada. Laba ruux hadday wax ku ballamaan oo waxa ay isku ogaadaan ballan buu noqonayaa, laakiin markii ballankii dhaar lagu daro, markhaati loo yeero, qoraal la kala qaato, maxfal iyo fagaaro lagu sameeyo, cahdi waa uu ka weynaaday, mithaaq buu noqonaya. Idan ballan adag oo markhaati leh oo dhaar leh ayaan Ilaah ka qabanay banu Israa'iil buu yidhi. Yaa turaa ballanka muxuu ahaa? Markaynu ballankaa ururino, alcamalu calaa tawreed, kitaabkaa la idin siiyey ku dhaqma, wuxuu idin tilmaamaya ee idin farayaa fuliya, wuxuu idinka digayaa ka fogaada. Markii la koobo waa ka tafsiilkiisiina suuradda awalkeedaynu ku soo marnay. Ballankii marka lagu qabtay in lala ballamay keliya laguma dayn, rasuul baa la diray iska daba socota, oo haddii maantuu rasuul dhinto isla markaa mid baa la diri jiray oo rasuulkii hore bedeli jiray. Uma arsalnaa rusulanaa tatraaba eebba yidhi, iyagoo israacraacaya. Markaa rasuulka waxaa loo diray ballankii eebba lala ballamay fulintiisa inuu isaga ilaaliyo noqdo oo dadkii ku hogaamiyo. Wa arsalnaa waxaan dirnay ilayhim banu Israa'iil rusulan, rasuulan ma aha rusulan, rusulyaal tiro badan ayaan dirnay. Kolkaa ballankii eebbana ma ayan ilaalin, diinihii loo dejiyey ma ayan ilaalin, rususha xaqiyo dacwadii ma ayan ilaalin. Hawaa lagu socdaa. Kulamaa mar kasta jaa'ahum banu Israa'iil uu yimaado rasuulun xag eebba mid laga diray bimaa diin uu ula yimaado ayan laa tahwaa jeclayn anfusuhum naftooda khabiisada ah. Sidaa wax yeeleen edeblaan heerka ugu dambeeyey soomaa. Fariiqan qayb rusushii kamida kadabuu beeniye, ka Muusa wa Haaruun wa Ciisa, wa fariiqan qayb yaqtuluuna dile ka Zakariya wa Yaxya. Nabi Ciise farafiidood baa Alla uga bixiyey iyagoo albaabka u taagan oo waa gowracaynaa leh, yaa Alla dariishad ka bixiyey. Nabi Moxamed waatay dhagax ku soo ridi lahaayeen. Kolkaa Yaxya Zakariya gacantay ku dhigeen waa gowraceen. Kolkaa maxaa rususha loo gowracayaa? Waxaa rususha loo gowracayaa inay la yimaadeen xaq samaawi ah oo Alle ka yimid oo aan naftooda raalli gelinin. Nafna wanaag ma rabto. Wasadaqa Allahu fii qawlihi ina annafsa la amaaratun bisuu. Waxay ku fikireen kolka, ma lagu fikiri karaa yaa rasuul eebba soo diray inta la dilo oo rabbi la beeniyo oo rusushii la laayo oo eebba lagu gacan sayro oo diinaha la beeniyo in la badbaado? Caqli xumaasay u fakireen arag. Waxasibu waxay maleeyeen anlaa takuuna inayan dhacayn fitnatun belo oo rusushaa la dilay iyo xaqa la beeniyey iyo rabbi la aflagaadeeyey. In Allaha faqiir baynu soo marnay, yadullaahi makhluulatun baynu soo marnay. Inayan waxaa dhibaato iyo ta'diib ka dambaynayn ayay maleeyeen. Malahaasaa baabi'iyey oo facamu waa indhabeeleen can ilxaqi bay ka indhabeeleen, wasamuu waa dhaga beeleen oo xaq ma ayan maqlin. Ilaah baa marka baabu tawba u furay. Uma ka gadaalba taaba allaahu alla tawbad aqbalay calayhim korkooda qadar hadday tawbadii ku socdeen iskadiye. Uma ka gadaalbay camuu indhabeeleen wasamuu dhaga beeleen kathiirun in badan oo minhum iyaga kamida ayaa indhiya dhaga beeshay. Wallaahu eebba weynana basiirun alla ujeedid badan bimaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan ee qowl iyo ficila. Hadalladoodii qaarkood dhegayso. Saddex firqay noqdeen. Qolo waxay yidhaahdeen Allah aan Ciise ahayn ma jiro. Qolona waxay yidhaahdeen waa jiraa saddex bay yihiin oo Ciisiya laba kale wey. Qolo kale waxay yidhaahdeen labaa jirto wiil iyo aabbihii weeyo, Allana waa aabba Ciisena waa wiil. Saddexdaas qowl bay u qaybsameen, saddexduba lacnatullaahi caleyh. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laqad waxaa runa inay kafara gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha ilaah Huwa ilaahba almasiixu bnu Maryama wey, alla kaleba ma jiraba. Ilaaha la sheegaye macbuuda waa Ciise oo keliyeed. Ciisihii muxuu hadalkaa ka yidhi? Wa qaala almasiix, Ciise wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiiyey, ucbudullah, war aniga alla miyihiiye, allihii allaha caabuda, allihii rabbi anigan Ciise ay abuure i rabbi ee ilaahay i maamula, wa rabbakum, idinkan bani Israa'iilana idin rabbi ee idin maamula, ilaaha caabuda, anigana qarha iga tuurin, idinaha khaldamina. Waxaadna ogaataan haddaad ilaah dhinac martaan oo meel kale haddaan ama aniga, innahu ina alamra washaana, taladu waxay tahay man ruuxii yushrik alla la wadaajiya cibaadada bilaahi eebe hayrahu la wadaajiya, faqad waxaa dhaba xarama allaahu rabbi inuu ka reebay calayhi korkiisa aljanna, ka xaaraam weeye arki maayo. Oo haddii janno laga xarimay xaggee aadayaa? Bale hele. Wa ma'waahu hoygiisa xarunta iyo minankiisa annaaru wey, wax u qaban kara ma jiro. Wamaa lidaalimiina min ansaar, kuwa ilaah dulmay, ina shirka la dulmun cadiim ee dembigaa weyn galay, maa lidaalimiin kuwaa shirkiga sameeyey uma sugnaan min ansaar wax gargaara. Ciise saanu ula hadlay, dhag baa loo jalqin waayey. Ila alaan fikraddii bay ku baaqi yihiin. Ciisena dhibaataa ka soo gaari doonta fii aakhiri suura ayaynu ugu tegi doonaa. Waid qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciise dadkan maadaa ku yidhi aniga habartay laba ilaahana hina ogaada? Ilaah inuusan dhihin Ciise waa og yahay subxaanahu caza wajalla. Ee waxaa loo dan leeyahay iyaaka acni, adigoo yaxaas ka cabsoona biyo ma dhirbaaxday, waxay biyahan ka hadleeyeen male, yaxaasaad ka cabsoonaysa. Idan warka iyo ijraa'aadka meesha laga bilaaba kuwaana la baabi'ina. Ciise calayhi salaatu wasalaam af labadiisuu dhawaaqa, wa umiya ilaahayni min duuni illah. Qaala subxaanak, ilaahu kuma qabato warkaas, anna iima qaranto, anna kuma qabato. Maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, muxuu ahaa? An icbudu llaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan joogay. Falamaa tawafaytanii, haddaad isoo qaaday, kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In takfir lahum fa inahum cibaaduka. Odaynimada Ciise fiir, wixii waxaa ku hadlay yuu makfir ilaah u weydiinaya. In takfir lahum, haddaad dhaafto, fa inahum cibaaduka wa anta maalikuhum waalmaaliku yatasaraf fii malkihi kayfa yashaa, wain tucadibhum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Labada waa ku bannaan tahay, aniga allahi allah adna kuma qabato, warkaana ma dhihin. Wa fii aakhiri suuray ku imaan doonta. Laqad akhadnaa waa qabanay miithaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ballankoodii, wa arsalnaa dirnay ilayhim iyaga rusulan badan baan u dirnay. Kulamaa mar kasta uu jaa'ahum rasuul u yimaado bimaa uula yimaado diin ayan laa tahwaa anfusuhum naftooda jeclayn, fariiqan qayb min arusul kamida kadabuu beeniye, ka Muusa wa Ciisa wa Haaruun wa Sulaymaan wa Daawuud. Wa fariiqan qayb yaqtuluuna dile ka Zakariya wa Yaxya. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuun inayan ahaanayn fitnatun baliya ciqaab, facamuu xaqii bay ka indhabeeleen, falam yubsiruu bilxaq ma ayan arkin, wasamuu waa dhaga beeleen can ilxaqi falam yasmacuu bihi dhaguma ayan jalqin. Uma ka gadaalba taaba allaahu rabbi hoyasho aqbalay calayhim korkooda. Uma ka gadaalbay camuu haddana can ilxaqi ka indhabeeleen, wasamuu ka dhaga beeleen. Kathiirun in badan ayaa dhagiyo indhabeeshay minhum banu Israa'iil kamida. Wallaahu eebba weynana basiirun alla u jeeda wey bimaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan. Laqad waxaa runa kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhi in allaha eebba weyne huwa eebba axad kalaba maahe almasiix ayaa eebbaha ibnu Maryam, Maryama wiilkeeda ahaa. Wa qaala almasiix Ciise wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii, ucbuduu waxaad caabudaan allaha macbuudka xaqaa ahna rabbi, anigan Ciisa ii rabbi, wa rabbakum idina idin rabbi ah. Inahu Arrinkuna wuxuu yahay man ruuxa yushrik ilaah la wadaajiya hayrkii, yushrik alcibaada billaahi ilaah hayrahu la wadaajiya, kaa'inan man kaan aw kaa'inan maa kaan, faqad waxaa runa xarama allaahu rabbi inuu ka reebay caleyhi korkiisa aljanna, janno laga reebkaa indha saari maayo kana ag dhowaan maayo. Xaggee aadaya? Wama'waahu minankiisa annaaru waay. Wamaa lidaalimiin kuwaas eebba dulmay ee shirkiga u sameeyey uma sugnaan min ansaar wuxuu gargaaro. Laqad kafara aladiina qolo labaadna waa kuwa kan kuwan soo marnay nustuuriyo magac baas bay leeyihiin. In allaha huwa almasiixu bnu Maryama yidhahdeen. Kuwan kuwii waa ka badiyeen, waxay yidhahdeen saddex weeye mid.